Sharafteeda gedi socodka nabadeena gayigeennu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul guul. Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul. Somaliland waa guul.
Barnaamijkeena Waddanka iyo Wadani ayaa toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa doorka muwaadiniintu ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada horumarka nadaafadda iyo bilicda magaalooyinka. Muwaadiniin badan oo reer Somaliland ayaa u heelan inay ilaaliyaan nadaafadda magaalooyinkooda iyo deegaanada ay ku nool yihiin, waxaana taas ay muujinaysaa inay sabab u noqon karto in la helo muwaadiniin dhaba oo jecel horumarka nadaafadda waddankooda. Dadka u heelan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda magaalooyinkooda ayaa fariimahan diraya.
Ummad walbaaba waxay ummad noqotaa marka kaalinta ay ku leedahay dalkeeda oo ka soo baxo qof walbaaba. Bini aadankana qof walba waxaa saaray mas'uuliyad. Mas'uuliyadda waxaa ugu weyn adiga oo naftaada ogolaada inay si fiican u dhaqanto, dadkana si fiican ula dhaqanto, adna si fiican ugula dhaqmo. Waxyaalaha ugu horreeya ee markaa mas'uuliyadda kaa saarantay deegaankaaga iyo ummadaada iyo dalkaaga iyo magaaladaada waxa weeyaan dee bilicdeeda inaad ilaaliso, oo bilicdeeda waxaa kow ka noqonaya bal waxyaalaha gacantaada soo galaya inaad aad ilaaliso adigu, oo haddaad caagadii biyo ka cabto aanad meel walba ku tuurine, meesha ku habboon aad la eegato, gacanta ku goymayso. Haddaad intaad markaa dhamaysato aad hayso oo markaa gaari meesha ku habboon aad ku tuurto, aad bay qurux badan tahay. Waxaa kaloo iyadana aan dhiirigelinayaa dadkeennu markay ku yimaadaan meelaha kulanada sida masaajidada kale in si qurux badan oo nidaamsan loona galo, loona waxaad moodaa inays jiro waxyaalaha xumeeya anshaxa iyo jacaylka ummadda, in qof qof ka horreeya u dhowro oo markuu ka baxo oo aayaysan ka baxo. Waan dhiirigelinayaa, wayna fiican tahay. Asluubta Islaamka iyo dhaqanka suban baana intaa inoo sheegayaa. Waxaan intaa ku darayaa mas'uuliyiinta dowladda hoose ee loo doortay ummaddan wax badan baa xilka saaran yahay inay iyagu ummadda u diyaariyaan meelihii qashinka lagu tuuray. Anigu waxaan soo gaaray magaalada Hargeysa oo meeshii biyadu ay booyada leedahay. Booyadahaas waxay waraabin jireen geedaha ku dhex yaalla waddada dhexdeeda. Waxaa jiri jiray way qosan jireen, way gogan jireen geedahaas, midna mid kama dheereen, waddada ma geli jirin, si qoysan qurux badanoo nidaamsan baa loo goyn jiray. Waxaan soo gaaray iyadoo xoolaha magaalada dhexdeeda ka shaqeeya iska dameeraha ay leeyihiin joogaan dabada lagaga xidho oo aan waddada ku xari jirin, ka ku xaarana waxaan soo gaaray iyadoo la ganaaxo la xidho. Waxaan soo gaaray magaalada Hargeysa iyadoo xoolaha sida riyaha soo galay magaalada ciidamo u gaara oo ay lahayd dowladda hoose intay qabtaan la xidho oo lacag iyo ganaax lagu soo furto. Walaalayaal, maantaynu ka wada badannahay, maantaynu ka qaalo badannahay, maantaan ka dowlad fiicannahay. Maalintii waa inagu ceeb. Waxaynu 40 sano ka hor ama 30 sano ka hor awood karin ee naqaanay inaan maanta weyno oo magaalooyinkeenii xoolihii iyo dadkii ay si isku ugu noolaadaan waa inagu ceeb. Waxaan ku talinayaa dowladda hoose inay awoodi kari waayne intay dib iskugu noqoto, dadkii aqoonta lahaa ee ka shaqayn jiray meeshiibiyadii hore ay wax weydiiyaan.
Marka nadaafadda iyo bilicda magaalada laga hadlayo, run ahaantii qoladan iminka joogta horta way dadaalayaan, laakiin marka la eego nadaafadda magaalada iyo siday isu dhex daadsan tahay, waxaad moodaa inay ku jirto 100 sano ka hor. Marka waxa weeye, magaaladu waxay u baahan tahay in si wada jira oo muwaadinimo ah iyo dowladda iyo shacabka isku kaashadaan. In maaha un la yidhaha dowladda xashiishka naga guraysa. Waxaan xasuustaa berigii aanu soo gallay waddanka, waxaa yaallay lowdhar xashiish ah. Dadku waxay odhan jireen xashiishkaa ha qaadin, hay'ad baanu lacag kaa qaadanaynaa. Waxaan imika anigu aan la yaabaa marka roobku du'o.
Daadku markuu soo maro, xaafad waliba kudaafadda iyo saxarada iyo qurunkao dhan bay raacisaa, quraaradaha la raaciyaa. Shacbigu waa inuu muwaadinimada fahmaa. Anigaygaas waxaan sarkaa markan kookaha wax ka caba ama quraaradaha anoo laamida ku tuuraya. Mar dambaan sirfa qolooyinka qurba joogga ah ayaad mooddaa xaggaa inaga yaraa wanaagsiin, waa yidhahaan war xashiishka ha tuurin ee meel yar dhiga. Marka waxaan u baahan nahay wacyigelin aad iyo aad u muhiima. Barnaamijkana waa lafdhabar, waayo iminka Hargeysa waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u baahan tahay in wax weyn laga bedelo oo mudnaanta koowaad iyo wax ka beddelkeedaba waxaynu u dooranay maayarka iyo guddida hogaaminayo iyo waaxda fayadhowrka. Waxa weye meel hadday nadaafadda ka xumaatana cudur baa ku xiga, hadduu cudurku ka xumaadana dee waad garan kartaa. Marka waxa weeye qofka muwaadinka ah waxa looga baahan yahay inuu kow haddii uu waayo xashiishka, aniga kula hadlaya markaan gaadhiga xashiishka waayo degtaan ku qaadaa, dee horteeda ma dhigto. Waxa weye waxaynu iminka iibinay waa nabadgelyo. Waxa weeye caasimaddu waxay u baahan tahay doorkeeda nadaafadeed. Markay dadka caalamka yimaadaan, Soomaalidu waxay ku maamaadaa hugaagaa kula marti taga. Haddii caasimadeennu ay uskag leedahay oo aanay hagaagsanayn oo meel walba xashiish yaalla, risiqu iman maayo. Oo qofka caalamka ku doonaya inuu wax ku taro, ama gaal ha noqdo ama Islaam ha noqdo, dee meel cidina baytamay geli mayso. Waxaynu u baahan nahay laamiyada inaynu si tabaraca u heshano. War fadhiga ka kaca. Dadkeennan waa dad actifa, waa dad aqoon leh, waa dad karti leh. Aynu soo celinno ololihii nadaafadda oo qof waliba qashinka ha qaado, yaynaan hay'ad ku sugin. War waxaan leenahay nin walba nadaafadda oo diiniyan, inkastoo aan nin culimo ahayn, dee waabay diinteennii baabayna faraysaba. Marka waxa weeye war dadkii iminka horumar baa ku soo socda, caalamkiibaa indhaha inoo soo jeediyey.
Marka laga yimaado dowrka dowladaha hoose ay ku leeyihiin horumarka iyo bilicda magaalooyinka, ayaa dadka muwaadiniintii waxay u baahan yihiin in la helo mas'uuliyiin la jaan qaada oo u adeega shacabkooda. Waxaanay soo jeedinayaan talooyinkan. Haweenka ku dhaqan Somaliland oo lafdhabar u ah ilaalinta nadaafadda ayaa fariintan u diraya, iyagoo ku baaqaya in dowladaha hoose dalku ay gacan muhiima siiyaan.
Aanu waxaan ahay Raaxadda Iriya Cadaawo. Marka wadaniyad laga hadlayo, waxaanu isku abaabulaa inaanu wadanka bilicdiisa ilaalino. Wadanka bilicdiisuna way fiican tahay oo horumarka u horeeya weeyaan. Annagu waxaanu doonaynaa marka u horeeya inaanu horta annaga iyagaasi mafiiqdan qaadanaa, waan iska hagaajina. Horta gurigaagaa laga bilaaba nadaafadda. Marka kaaga laga bilaabo, ka kalena waa lagu xujisiiyaa. Dabadeetna waxaan nahay dalladaan ka samaysannahay. Dabeetna waxaan nahay waddanka inaga hagaajiya, bilicda waddankeenna inoo eega. Dadkaa inoo imanayaay waa inaan waddankeenna inagoo hagaajisanay ay inoo yimaadaan. Baabuurta imika waa naloo soo diro, dowladda hoose way naga qaadaa, laakiin mid kaliyaan u sheegaya. Waxaan leeyahay ha naloo sameeyo askari jiifa. Wadadii baa nagu hawa, dhowr ciyaal baa imika nagaga dhaawacmay, laba way nagaga dhinteen, way ka dhinteen, way ku dhinteen. Dabeetana waxaan doonayaa inuu noo sameeyo hakad askarta ay ga joojiyo gaadhiga, inuu horta naloo sameeyo waan doonayaa. Maayirkan waxaan ka codsanaynaa, isagaa wadada sameeyey, isagaa soo baxay, isagaa noogu abaabulay. Haddana waxaan rabnaa inuu nooga sameeyo hakadkii uu nagaga joogsanaya baabuurka xawliga u socdaa nagaga joogsada waanu doonaynaa. Maayirku maadaamuu yahay muwaadin, waxaanu ku codsanaynaa oonu ku celcelinayaa oon mar iyo laba iyo saddexba ku celinayaa, ha noo keeno kaariyoonayaal aanu iskaga qaadno waddada ugu keeno. Kaariyoonashi baan gacmaha kusoo gurnaa oonu halkaa ugu keeno annagoo istaad hooska bartanka aqalka waxaanu kaga soo qaadnaa gacanta gidaafadda, halkaasaanu u keennaa annagoo daalan. Deeqaadkii aanu meel kala geynaynay waxbaba nooma dhaanta, maadaama waddadii ugu geynayno uu gaarigii meel ka galaa jirin. Kaariyoon waa inuu noo keenaanu ka codsanaynaa maayirka magaalada. Laakiin waxaanu jecel lahay inaanu wadanka bilicdiisa inaanu ilaalino waanu doonaynaa, waanu rabnaana. Wadanka bilicdiisuna waa marka u horey ninkii muwaadilina wadankiisa horta hoos eega. Midda kale, mid kalena waan sheegayaa. Waxaan leeyahay dowladeenna waxaan ka codsanayaa sharafta leh, ardaydaa tahriibaysa ee badda ku go'aysa waxaanu ka rabnaa laambareeri ay wax ku dhigtaan oy waqtiga iskaga ridaan in noogu sameeyaanu doonaynaa. Maadaamaanu dhalinyar leenahay, rag iyo dumarba, waxaanu doonaynaa laambareeri ay wax noogu dhigtaan oy waqtiga iskaga ridaan, maktabad inuu noogu sameeyo bilaasha. Ilaa dan yartaa baanu nahay, waanu u baahan nahay ay carruurtii wax noogu dhigtaan, waanu u baahannahay. Dayar baan iskama keeni kara lacagta intaa kama iskama bixin karaba. Waxaa jirta arday intay iskuulkii dhameeyeen jaamacaddii waxay iskaga bixiyaan xitaala baa jirta.
Waxaa magacayga la yidhahdaa Caashe Aadan Caduur. Waxaanu nahay xaafadda Digaale la yidhaahdo Maxamed Mooge ayay hoos timaadaa. Waxaa annaga xaafadayadaa wada la'aan ayaa ka jirta.
Alxamdulilah, maadaama aanu nahay dad muwaadiniina oo wadanka u dhashay oo waanu isku tashanay, waxaananu nahay dad baraarugsan. Wadanku nin qofku muwaadin markuu yahay waa inay dhibaatadiisa iyo wanaagiisa iyo farxadiisa iyo qiimihiisuba wadaninimada ayay ku jirtaa. Wadaninimadu waxa weeyaan waxaad wax shuruura oo Ilaahay sameeyo oo qofka uu ku abuuro. Wadanka waxa loogu dhimanayay dee inuu wadanku waxa dhowto laga maalo raasamaal oo midhahiisa qofka uu cuno. Wadaninimo waxa weeyaan war qofkaasi muxuu qabtay, maxaa dhacay, adduunyadu waa taariikh, qofku wuu tegayaa, wuu imanaya, muxuu ka tegay baa la leeyahay. Muwaadinimaduna waa jidhka Ilaahay wuxuu ku tallaalo qofka. Ilaahay horta muwaadinka waxaan Ilaahay ka baryayaa carruurteenna soconaysa ee tahriibaysa in waddanka Ilaahay jeclaysiiyo oo waddankan ay leeyihiin ay ogaadaan. Annagu berigii la qaxaayey ciiddaanu dhunkan jir, maalintii lasoo qaxay ee waddanka la yidhi Hargeysa way xorowday, wallee billey inaanaan gawaadhi soo raacin. Hargeysa markaanu sidaa usoo gallayna ciidda intaanu saa u qadnaynu cantuug. Wadani jacayl awgii Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa waddankeenna in jacaylkii ku soo noqday iyo xigmaddii aynu lahayn, waddankana carruurtana in Ilaahay dhibaatada ay waddan kale ugu hambalyeynayaan kooda Ilaahay haynoogu soo hadeeyo oo hageliyo.
Magacaygu waa Deeqa Jibriil Jaamac. Waxaan ka odhan lahaa wadanka iyo wadaniga barnaamijka waa mahadsantihiin maadaama aad nagu soo macsuunteen. Waxaanu ka odhanaynaa oo keliya waxa weeye, horta waxay u baahan tahay mar hadday magaalo madaxdii tahay Hargeysi ama maxay ahayd magaalooyinka kaleba ha noqdeene, horta bilicda magaaladu waa feras one, waa waxa keliya marka u horeysa kusoo jiidan kara magaalada. Haddaanay bilic lahayn, wax alla dee waxay maxay tahay sheegaysaaba iska yar. Siiba anigu waxaan ka hadlayaa dowladda hoose oo maxay ahayd toy aanu ku gobaabinayno inay hawsheeda aada u qabsato, macnaha qashinka oo kale, waxyaaba noocaas oo kale ah. Wadooyinkii maayarka hadduu yahay, waxaanu ka codsanaynaa inuu wadooyinka naga furo, in maxay ahayd toy meel kasta oo xaafad kasta oo weliba siiba 31-ka May uu noogu yimaado bal wadooyinkeeda eego. Marka waxa weeyaan maxay tahay waxaa koobaad ee aanu maxay ahayd maanta aan ka hadlayaa waxa weeye wadooyinka. Wadooyinkana laga furo, wadooyinka hoose loo eego. Magaalada hadday wado la aato, waxba allaalay wax ay sheegaysaa waa iska yar. Bilixda iyo nadaafadda, anagu xaafad baan nahay, ururaanu nahay. Xaafadayda waxa weeyaan maxay tahay Ayaxwan. Aad baanu dumarkayagaas waxay tahay u dadaalnaa inta karaankayaga ah. Ururka dalada Daalo way ka qayb qaataa, aad bay maxay tahay u fiiqdaan. Dumar baanu leenahay wacyigelina, waxaanu leenahay dumar maxay ahayd tahay ka shaqeeya waxyaabaha nadaafadda, laakiin gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Barnaamijkii Waddanka iyo Waddaniga oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay ilaalinta nadaafadda iyo horumarinta bilicda magaalooyinka ayaa intaasaan kusoo gebagabeynaynaa.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, gedi socodka nabadeena gayigeennu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland.